Wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Jimco, 17-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah gumaystaha Israa'iil oo weli hortaagan in qalabkii loo baahnaa gudaha loo geliyay marinka Gaza ee Falastiin si burburka dhismayaasha looga soo saaro bakhtiga Yahuudda ee la tuhmay in halkaasi ay ku aasan yihiin iyo meydadka tirada badan ee shuhadada Gaza oo la aaminsan yahay in tiradoodu ay kor u dhaafaysa ilaa 9000 oo qof. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo maanta weeraro culus ka geystay caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maanta isagu markaasi sheegay in dowladdiisa ay ka shaqaynayso sidii nabad iyo xasilooni waarta looga heli lahaa marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maanta markaasi isagu sheegay in dowladdiisa ay ka shaqaynaysa sidii loo xushmeyn lahaa islamarkaana gumaystaha Yuhuudda looga hor istaagi lahaa in ay ku xadgudbaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Erdogan oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay caasimadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga ayaa markaasi sheegay in ujeedadoodu ay tahay in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah markaasi la gaaro oo waaro, iyo in shacabka Falastiiniyiinta ah mar dambe aanan dib markaas ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin mar kale aanan loola beegsan duqaymo iyo weeraro culus. Erdogan ayaa markaasi sheegay in Israa'iil ay ka warqabaan inay yihiin kuwo mar weliba ku xadgudba heshiiska xabajoojinta ama heshiis kasta oo xabajoojin ah oo markaasi la gaaro, balse haatan in Yuhuudda aanan laga yeeli doonin in heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin ee maalmo ka hor markaasi dhaqangalay in ay ku xadgudbaan. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Gaza haatan ay u baahan tahay in boogaha ay ka bogsoodaan iyo in ay kasoo kabsadaan xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee lala eegtay labadii sano ee lasoo dhaafay. Turkiga, Qatar iyo Masar ayaa ka mid ah wadamada dhexdhexaadiyaasha ah ee haatan ka shaqaynaya sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo waaro loo kala dhexdhigi lahaa Xamaas iyo Israa'iil iyo sidii looga hor istaagi lahaa gumaystaha Yuhuudda in mar kale dagaalkan ay markaasi dib ugu soo laabtaan. Dhanka kale, saraakiisha gurmadka degdega ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u shaaciyeen in gaari bas ah oo ilaa 10 qof ay markaasi saarnaayeen in gumaystaha Yuhuudda ay la beegsadeen gantaaladooda artilleriga, waxaana weerarkan uu ka dhacay wadada Salaaxudiin ee xaafadda Zaytuun ee koonfurta caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Wiil yar ayaa halkaasi si xun ugu dhaawacmay, kaasi oo haatan xaaladiisa caafimaad lala tacaalayay, sida wararku ay markaasi tibaaxayaan. Dhanka kale, Israa'iiliinta lagu dagaamayay dhulka la haysta ee Falastiin ayaa weli weeraro culus waxa ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee doonayo in beerahooda ay kasoo gurtaan miraha zaytuunka, waxaana maanta ugu dambeysay weeraro culus Falastiiniyiintan lagula eegtay tuulada Caqraba ee dhanka koonfur oga beegan magaalada Nablus iyo sidoo kale tuulada Farkha ee dhanka koonfur oga beegan magaalada Salafid ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Mustafa Xamed oo ka mid ah golaha guud ee deegaanka Farqa ayaa maanta wakaaladda wararka ee Wafa markaasi u sheegay in isaga iyo xaaskiisa oo doonayay in midhaha zaytuunka ay kasoo gurtaan beertooda in dhexda loo galay, islamarkaana weerar culus lala egtay. Haatan waxaa jira shacab Falastiiniyiin ah oo dhaawacyo daran ay markaasi soo gaareen kadib weeraradan xoogganaa ee maanta Yuhuudda ay kula eegteen magaaladaasi. Dhanka kale, shacabka Falastiiniyiinta ah ayaa maanta waxaa salaadii Jimcada iyaga oo markaasi boqolaal ah waxa ay ku tukadeen masaajidada ay gumaystaha Yuhuudda horey u burburiyeen oo ay dhulka la simeen labadii sano ee lasoo dhaafay ee duqaymaha iyo weerarada ay ka socdeen Gaza. Meelaha maanta shacabka tirada badan ay ku tukadeen salaada Jimcada waxaa ka mid ah masjid qadiimi ah oo ku yaalay magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda ay markaasi burburiyeen. Sawirada laga soo qaaday halkaasi waxaa laga arki karayaa masjidkan.
Oo si aada markaasi u burburay, balse shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ayaa laga arki karayaa iyaga oo halkaasi ku jiro, islamarkaana dhegaysanaya khudbaddii Jimcaha, gacmahana kor u taagayo oo ducaysanayo. Waxaana maanta ay markaasi ku tukadeen masjidkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Sidaasi oo kale, waqooyiga iyo bartamaha marinka Gaza ee Falastiinna waxaa laga soo sheegay boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah in ay ku tukadeen masaajidadii gumaystaha Yuhuudda ay markaasi burburiyeen ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weeraro culus waxa ay ka wadaan magaalada Khirbatu Salim ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in gumaystaha Yuhuudda diyaarad daroon ah, iyaga oo markaasi isticmaalaya in gantaallo, ay la beegsadeen gaari hal qof oo markaasi saarnaa. Waxaana wararka haatan aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in qofkaasi dhaawacyo daran ay markaasi soo gaareen. Wakaalada wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in gumaystaha Yuhuudda weli xadgudubyo ay markaasi ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waa tan iyo Novembar sanadkii 2024-kii oo Xisbullah iyo Israel heshiiska ay markaasi gaareen, balse haatan waxay u muuqataa in gumaystaha Yuhuudda aysan diyaar u ahayn in heshiiskaasi xabajoojinta ay markaasi xushmeeyaan, waxaana si joogta ah duqaymo iyo weeraro ay ula beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, Xamaas ayaa maanta qoraal rasmi ah markaasi soo saaray, waxaana ay si weyn ugu mahadceliyeen dadaalada ay sameynayaan wadamada Masar, Qatar iyo Turkiye, kuwaasi oo ay sheegeen in dadaal badan ay ku bixinayeen labadii sane ee lasoo dhaafay sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah looga gaari lahaa xasuuqa marinka Gaza ee Falastiin. Qoraal rasmi ah oo Xamaas ay markaasi soo saareen ayaa markaasi lagu sheegay in haatan ay ka shaqeynayaan sidii dagaalka Gaza loo joojin lahaa iyo sidii in haatan ay ka doonayaan wadamadan dhexdhexaadayaasha ah in gumaystaha Yuhuudda ay ka hor istaagaan xadgudub kasta iyo in dagaalkan ay markaasi dib ugu soo laabtaan. Xamaas sidoo kale waxa ay ka dalbadeen Masar, Qatar iyo Turkiye in ay ka shaqeeyaan dhaqangelinta qodobada kale ee markaasi lagu heshiiyey ee ku xusan heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Xamaas ay markaasi dalbadeen in gargaar deg deg ah oo bini aadanimo in la gaarsiiyo meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin iyo in la furo marinka Rafax, halkaasina laga soo gudbiyo gargaarka loo baahan yahay, iyo in halkaasi ay ka gudbaan kumanaan Falastiiniyiin ah oo dibadda uga baahan gargaar caafimaad, islamarkaana ku waxyeeloobay duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda, iyo qaar kale oo iyagana la dala dhacaya xanuuno daran. Dhanka kale, koox Israa'iiliin ah oo xagjir ah oo loo yaqaana Saaf 9 ayaa maanta waxa ay markaasi hor istaageen gawaari raashin iyo gargaar bini aadanimo u siday shacabka Falastiiniyiinta ah, islamarkaana doonayay in ay ka gudbaan marinka Kariim Abusalaam. Kooxdan ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda X ee Twitterka waxa ay markaasi ku sheegeen in ay hor istaageen gawaari badan oo doonayay in raashin, cunno, daawooyin iyo agab asaasi ah in ay markaasi u geeyaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza lagu go'doomiyey, islamarkaana lagu gaajeysinayo. Waxa ay ku eedeeyeen Xamaas in ay ku xadgudbeen heshiiskii xabajoojinta ee Gaza iyo in ay diidan yihiin inay soo wareejiyaan bakhtiga Yuhuudda ee intii uu dagaalka socday ku baaba'ay duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil. Kooxdan ayaa sidoo kale soo bandhigtay muuqaal iyo laga arki karaya iyaga oo markaasi burburinayo gargaarkii iyo raashinkii loo waday shacabka Gaza, islamarkaana ka hor istaagayay gawaaridan in ay ka gudbaan marinka Kariim Abusalaam ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Kooxdan Saaf 9 ayaa ka mid ah kooxaha labadii sane ee lasoo dhaafay hortaagnaa in gargaar bini aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyey shacabka Gaza, waxaana jira gawaari badan oo ay markaasi burburiyeen. Xamaas ayaa markaasi soo wareejisay maalmo ka hor ilaa 20 Israa'iiliin ah oo noolaa, waxaana ay soo wareejiyeen bakhtiga in ka badan 10 Israa'iiliin ah oo ay markaasi hayeen, waxayna ku beddesheen ku dhowaad 2000 oo qof oo Falastiiniin ah oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku hayeen, islamarkaana ay ku dhibaateynayeen xabsiyadooda.